Xogeeye Siciid, waxaan u qirayaa inaanu shaqo wanaagsan soo wada qabannay. Waxaan xusayaa inaanu shaqada isku baranay. Anigu Siciid ismaanaan aqoonin, markiise aan shaqadaydii ayaanu isbaranay. Shaqada iyo xeerka oo saan ugu wada shaqaynayna dhigaya ayaa iskaayo baray. Intii shaqada aanu wada haynay, waa nin walaalkay noqday, saaxiibkay buu noqday, walaalkay buu noqday. Waa nimaan uga marakacayo ummadda horteeda karti, daacadnimo, odaynimo. Waa nin Ilaahay karti siiyey. Qarsan maayo, waan jeclaan lahaa inuu la dhamaysto oo aanu isku maalin meeshaas kaga tagno, laakiin maalintii loo soo sheegay, markii warqaddu soo baxday oo kaasoo waa iiga marayga, waxaan ku idhi: "Siciidow, Ilaahay baa ku jecel, culays baa lagaa furtay, ducana waa kuu sugotay." Siciid xikmadda ku jirtaa waxa weeye, anigoon aqoon buu yimi maanta, laakiin wuxuu xilka ka tegayaa isagoo walaalkaya, isagoo saaxiibkaya. Waxaana taa arkaysaan marka intay kaga xidhan tahay u soo dhammayso ee uu isu soo sharaxo, nafta saan u duldhigaa ka arki doontaan insha Allah Ilahay biidni Illahi tacaala. Siciido walaal, waxaan nolosha kaaga rajaynayaa guul. Waxaan kuu rajaynayaa meel khayr qabta oo ka culays yar halkan aynu joognay. Waad ogeydo, aniga waxaad igu ogeyd, anigu horta sideedaba in xilalka lagu raago raalli ka mid, nin jecel iyo nimaan jeclayn uma. Ummaddan muddo cayiman markay ku doorato u shaqee, iskaga tag. Ummaddan marka lagu magacaabo xilka qabo, marka lagaa qaadan adigoo raalliya iska tag. Siciidna maanta daar baabu ku daro, wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanoo raalli baan ka ahay inaan ka taga xilka." Ragga kale siyaasiyiintaana intaasaan u sheegaya: ummadda yaa lagu raagi, dadkana yaa la caayin. Ummaddu karti baa ka dhalan karta, dad taariikh qori karaa ka dhalan karaa. Xilkan baasee la isku dilaya 40 sano, 20 sano la kala laalaadaya ilaa xabaasha la galo, wax macnuu leeyahay ma jirto. Ifka inta la joogo xilalkaa la iskaga tegayaa, shaqooyin kalaa la qabsanayaa, dana kalaa lagu foofayaa. Noloshu way ka wanaagsan tahay xil la hayo, way ka qurux badan tahay xilkoo la hayo. Annagana noloshu way nooga wanaagsanayd markaanu xilka hayno. Markaanu xilka qabanayna culays iyo hurdala-aan iyo soo jeed iyo daal ayay leedahay.